Arrintaasi markaa ma jirtaa oo Shiine Culey lacag intuu kuu ururiyey ma kaa dhacay oo jeebkiisa ma ku shubtay lacagtii?
Waxaan waxba kama jiraan. Shiinana anigoo iguma qaraaban, wax jeebkiisa ana ma jirin. Waxaa waaye nin oday oo oday Soomaaliyeed oo waxaa waaye dadkii aniga dee ii kacay oo ka mid ahaa.
Ugu dambeyn waxaa soo dhex galay oo ka hadlay dagaalkii u dhexeeyay King CK iyo weliba Shiine Culey fanaanka caanka ah ee Sharma Boy. Haddaba maalmihii u dambeeyay ayay ahayd markii ay hawada isku marinayeen eedeymo kala duwan King CK iyo weliba Shiine Culey, iyadoona King CK inta badan eedda uu Shiine Culey u jeedinayay ay ahayd in Shiine Culey uu lacag ku aruursaday magaca Sharma Boy. Balse waxaa haatan soo hadlay oo afka soo furtay Sharma Boy, isagoona arrintaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, uusanna Shiine Culey lacag ku aruursan madaxiisa. Sidoo kale arrintaasi waxaa ka carooday oo bartiisa Instagram-ka kusoo qoray qoraal King CK, kaasoo sheegay in Sharma Boy uu ka hiiliyey isaga, ayna arrintaani u muuqato mid qabiil ahaan uu ugu hiilinayo Shiine Culey. Haddaba waraysiga lala yeeshay Sharma Boy iyo weliba qoraalka King CK oo faahfaahsan ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan. Balse daawadayaal, intaan u gudagelin, fadlan marka hore channelka subscribe saara, fideogana like saara si oo asxaab fara badan u gaaro. Mahadsanideen. Waxaa maalmihii u dambeeyay baraha bulshada aada u haystay dagaalka u dhexeeya King CK iyo weliba Shiine Culey oo ah laba ruux oo barta social mediaha Soomaalida aada caan kaga ah. Hase yeeshee dagaalka u dhexeeya labadan ruux ayaa ku qotomay midba midda kale inuu u jeedinayo eed. Dagaalka oo kasoo bilowday King CK markii uu sheegay in Sharma Boy lacag lagu aruursanayo madaxiisa kadib markii gaari uu waday shil uu galay darteed ay u geeriyootay gabar Soomaaliyeed, taa oo Sharma Boy keentay in xabsiga loo taxaabo loona haystay magta gabadhaasi. Haddaba markii ugu horreysay waxaa arrintaani ka hadlay Sharma Boy. Intaanan idiin soo gudbinin fariinta King CK kusoo qoray bartiisa Instagram-ka, fadlan marka hore ila daawada waraysigii lala yeeshay Sharma Boy ee uu kaga jawaabayay arrintan.
Saaxiib, waxaa jirtay su-aala dadku isweydiinayeen oo ahayd, maxaa la yidhahdaa, Sharma Boy maxaa laga dhacay? Macnaha ma lacag baa inta la ururiyey uu qofka jeebada iskaga shubtay? Marka arrintaa kolley haddaad ogtahay, haddaad ogeynba, social media ku jirtaa. Arrintaasi markaa ma jirtaa oo Shiine Culey lacag intuu kuu ururiyey ma kaa dhacay oo jeebkiisa ma ku shubtay lacagtii?
Nio horta beentu xaaraan weeye. Maxaa la yidhahdaa, anigoon maxaa la yidhahdaa dee oo ninna ma aragtay walaal macaane, meesha ilaan social mediana dee nin la socdaan ahay oo xoogaha qararacdii qararacda ka socotee, anoona dhinacna aan u dabcayna xaqiiqda markaan ka hadlo. Horta niyo qadar baa i qabsatay. Dhibaatadoo dhanna waxaa keentay iyo isla qabsigaas qadarta igu dhacday iyo aniga in aan caroode oo maaragta aan galay xabsi. Niyahow, maxaa la yidhahdaa, adigu xabsiga 11 beri aan ku xirnaa. Waxaa waaye social media arrin baa isdhexyaacaysay, run iyo beenbo. Waxaa waaye inta kasoo hadashayna dhammaantooda niyo waxaa waaye waa u mahadnaqaaya, inta ka danqatay xarigayga iyo inta kaleeto oo dhammaantooda kurta oo mahadnaqaaya. Marka laga soo tago taas, niyo horta aniga 11-kaas beri meesha aan ku jiro waxba ma ogeen oo waxaa waaye dee in qof iimaad isoo booqda un wax ii sheega mooye, wax kaleeto aan ka ogaama jirin. Laakiin waxaa xaqiiq ah ninka la yidhaahdo Shiino, maxaa la yidhaahdaa, in uusan maxaa la wax oo xaditaan iyo tuuganimo waxaas is jirin. Way jirtay in uu sameeyey anoo oo xiran in uu maaragta asiga iyo dad badan oo ehelka ah inay isla hadleen oo maaragtay qaarkood ka day ay garanayaan waxaa waaye.
Si fiican kuma maqlo, si fiican kuma maqlo, wuu googo-ayaa khadku.
Hadda mee maqashaa, walaalkay?
Haa, iminka hadal bal, mar kale yaro hadal.
Drislow, ma jirtaan ku yar waxuu niyadiisa ka keensaday asigu Shiina ma ahayn oo waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, waxay maxaa la yidhahdaa, dad ehel iyo Soomaali iyo tol iyo saaxiib iyo ka wada tashadeen oo loola yimid. Wayna jirtay arrinkaas inuu sameeyey oo maxaa la yidhahdaa uu soo qoray, maxaa la lahaa, lamber uu yiri wax saas, maxaa la yidhahdaa. Kadibna gabdho ila dhashay iyo wiilal ila dhashay ayagoo laftirkooda, wiil ila dhashay aan dhehe oo soo feesano la dhaho, maxaa la yidhahdaa, ee kasoo hadleen oo maaragta arrinkaa ay beeniyeen oo waxaa waaye ismaandhaafna uu jiray ayagoo laftirkoodana oo ku khaldanaayeen. Waxaa waaye oo arrinkiina uu istaagay dee maadaama uu yiri waxaas oo waa fake. Dee qofka walba sii keena waa dadkaas oo u fahmayo sida ilaan waxaa la wareysanaya waxa dadku ay rumaysanayaan oo waa qofka la dhashay, sax?
Sax.
Marka laga yaabo marka in CK markuu arrinkaas arkay ninkaan inay jeebkiisa tahay uu u qabay saaxiibkii. Marka waxaa waaye waxaan waxba kama jiraan. Shiinana anigoo iguma qaraaban, wax jeebkiisa ana ma jirin. Waxaa waaye nin oday oo oday Soomaaliyeed oo waxaa waaye dadkii aniga dee ii kacay oo kamid ahaa. Akoonkaasna wuu jiray. Maxaa la yidhahdaa, xoogaha yaro kusoo dhacda ma jirto oo la isoo sheegay oo shirkadaas taalaa la yiro ah iri. Waxaa weeye dee hala sadaqaysto, wax saasaa u badneen ah, ma fahamta walaal? Because waa la joojiyey asoo oo wax yara maraaya ilaa iyo adi lacag $250 baa saasa marayo. Ilaa runtaa fiican waa la joojiyey, ma fahamte?
Sax.
Dhexdaas markaas soo baxay, waa la isoo wacay, nin lacagtaasaa meeshaas ku taalo, ma soo doonanaysaa waa lagu yiri. Mise waxaa waaye anigu sadaqa iga tahan, masaakiinta lagu sadaqaysto, ma fahamte?
Okay, markaa lacagtu 4000 ma ahayn ee labadaa boqol iyo dhowrkaasi ahayd, $4000 ma ahayn, soo maa?
4000 maba noq ma sheekadaba saas. Marka akoonka loo furay, maxaa la yidhahdaa, dee kuwa ila dhashay baa soo hadlay oo yiri waxaas waa fake, dadku qaraabadaa jiro kaas waa soo dhahay. Taasna wuu ku khaldanaa walaalkay soo feesana. Wuxuu ugu khaldanaa inuu waxaa waaye si gaara oo ula hadlo oo dadkii taleefanadooda waa uu hayay, uu waco, uu dhaho warshiina waxa aawadiin iyo barnaamijyadan joojiya bay ahayd. Asigana wuu soo fariistay social mediahii. Waxaa waaye dee maantana anigu markii la dhaho tol waa ka dhashay, dadna waa ka dhashay. Dee haddii ay wax igaaraan iyo haddii aan qof wax gaarsiiyaba, waxay u taalaa tol oo maxaa la yidhahdaa, dee qof walbaba tol oo ka dhashay. Adiga ila hadlaya maanta dee wax gaaraan, haddii aan qof wax u geysatidba, dee adiga lagaalama xisaabtamaya, ehelkaagaa laga xisaabtamaya.
Sax.
Wixii ka gudba oo dhaafsan oo wey Soomaalinimo markay imaanayso, waxaa waaya dhalinta u baahan in wax loo aruuriyo oo maanta loo gurmado waa dhalinta Eliteria iyo ku xiran iyo maaragtay dhalinyarada maaragtay oo maaragtay meelahaas Libiya iyo ku xiran. Ninkaa Shiina ahna wuxuu sameeyey kuma khaldana, ninkaa CK ahna wuxuu sameeyey kuma khaldana. Dhalinyaraduna niyo aniga shaqsi ahaanteyda oo iga waxa iga codsi ah aan usii raacinaya nin walbaba khibradiisa iyo talentiisa meeshaas ku joogay. Ilma adeeryaalow, in maaragta haddii dee uu hadalkaygaba ansaxmayo in laba ayagooba asxaabaana dhammaantooda kurtiga waa garabkayga oo inay niyahow dhexdhexaad inay ka noqdaan oo iska dhaafaan oo dee viewska hadduu galana oo macnaha oo dee views ay tahayna waa gooni. Anu saasa u fahmaa because dad isqabsada oo isu qalma oo isku imaan kara maaha. Laba nin oo nina meeshiisaas u furneed, nina meeshiisa u kala kacsaneed bay ahayd. Waxaan rajaynayaa, saaxiib macaani, insha Allah labadoodana nin qalad galay ma jiro oo waxaa weeye Shiinana qalad igama galin, CKno asiguna qalad igama galin oo waxaa waaye saaxiib macaane, dee Soomaali Maxamed waa isjecelnahay, ana laga dhaafo problemka dhihi lahaa, problemka ana laga dhaafo.
Haddaba Sharma Boy markii uu sidaasi kaga jawaabay su'aalaha u baahnaa in wax badan ay ka ogaadaan ummadda Soomaaliyeed ee ku saabsan Shiine Culay iyo weliba King CK ruuxa qaldan, ayaa waxaa aamusi kari waayey oo ka xumaaday jawaabta Sharma Boy King CK, isagoona fariin uu kusoo qoray bartiisa Instagram-ka ee u dhaceysa sida tan: Sharma Boy saaxiib guuleyso, laakiin waxaad noqotay nin runta iska indhatiray. Ragga lacagta kuu aruuriyay ee lala ogaa waxa ay ahaayeen Yaasiin Haliyey iyo ma ahayn Shiine Culay. Nin qabiil ayaad noqotay, adiga ayaa iga badiyey, Shiine igama badin. Anigana ma guuldareysanin oo waxaan sheegay in lacag lagugu aruursanayo inay jirtay, taasna waa sax. Haddaba hadalka qaybtiisa dambe ee King CK ayaa ah midka ay iska raaceen Sharma Boy iyo weliba CK, taasoo ay u muuqato inay ahayd wax sax ah in Shiine Culay uu aasaasay shabakad lagu aruurinayay lacag, balse sida Sharma Boy uu sheegay in dib laga xiray arrintaasi markii lacagtaasi ay gaartay 250-ka doolarka Mareykanka ah. Haddaba arrintan soo cusboonaatay ee Sharma Boy iyo weliba King CK ayaa keeni karta inay soo afjaranto dagaalkii u dhexeeyey King CK iyo weliba Shiine Culay, maadaama Sharma Boy uu biyo qabow ku shubay hadalkii kululaa iyo weliba eedihii dhexdooda yaalay. Waxaan filayaa in halkaasi uu kusoo gabagaboobi doono isqabqabsigii u dhexeeyey King CK iyo weliba Shiine Culay, maadaama ay yihiin laba ruux oo dadka Soomaaliyeed aada u daawadaan muuqaaladooda. Haddaba waxaan rajaynayaa in halkaasi ku ekaan doono dagaalka afka ah ee ka socda YouTube-ka ee u dhexeeya Shiine Culay iyo weliba King CK. Waa ku mahadsantii daawadayaal sidaa u daawateen muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayna, sidaa iyo nabaday.